Hadda oday muxuu caafimaadkiisa?
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Showgii Xasan Gantaal oo baaqday.
Oday muxuu caafimaadkiisa? Odayga Caafimaadkiisa waa fiican yahay.
Oo la diiday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Odayga caafimaadkiisa.
Sababtaasoo ah Farxiyo Kabayare baa waxa ay leedahay iyadana show 31-da bisha, kiisuna wuxuu ahaa 30-ka bisha, laba habeenoo isku xigay ahaayeen.
Ajiib walahi. Culays baa horta adiga.
Marka Xasan Gantaal wuxuu ka yimid kelinka shanaad, waa nin ogaadena. Farxi Kabayarena waa Waa saa ogtihiin, waa Khayre in adeertiis.
Sheekaa la ii sheegay. Nin baa ka tegi kara.
Hooyadeedna waa Majarteen. Anyway, waxaas ka baxa.
Xaajiga Abdubra sakay.
Qabyaalad inay jirto, weli inay qabyaalad jirto baa inii sheegaya. Wallahi inay weli qabyaalad jirto oo Xamar qabyaalad la-aan, magaalada Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya, waxay ka dhismi weyday qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad.
Ninkaasi jirta. Ninka la weydiiyey.
Qabyaalad baa weli jirta. War waxaan iska dhaaf, war waxaan waa cudur, iska soo daaweeya, nacalaabihin ku yaala.
Wuu sii jirtaa.
Midda kale, dhalinyarado dhan baa sugaysa Xasan Gantaal.
Wuu sii jirtaa.
Ma fahanteen? Ninkaas sida loo galay waa ka xumahay.
Xaaji Cabdubra weydiinay.
Farxi Kaba Yara laftigeeda hadda ka hor showyaal baa laga cancel gareeyey, sababtaas oo waa tii timaha sida khaladka u jaratay, dadku waa ku kacsanayeen. Anyways, maxaa ahaa habartan Farxi Kaba Yara.
Kii kada ka tegey.
Durdur Media. Durdur Media, jooji dhibaatadaada wedi.
Anaa ku sheegi doonaya.
Durdur Media, jooji dhibaatada.
Soo qaadi kula.
Ninkaas waxaa loo reebay waa qabyaalad.
Ninkaas horta
Waa qabyaalad waxa loo reebay. Soomaaliya waxaan islahaa aniga, wallahi maanta waan farax, shalay waan faraxsanaa, maalmahan oo dhan waxaan u jeeday dadkii oo isku soo noqonayo oo isla wada hadlayo oo sheekeysanayo oo dhibaatadooda iska wada hadlayo oo faraxsan, banooni baa la ciyaarayaa waxaas. Laakiin balaaya, waxbaa jira, waxbaa jira meesha, waxbaa jira aan la maxay war baan jira aan la sheegin ha.
Kaas daarko aakhiro aadaya horta. La socday.
Xasan Gataal
Kaas daarka aakhiro aadaya.
Ma markii lasoo dhaweynayay suu u faraxsanaa iyo hadalku ku hadlay iyo sida loo soo dhaweeyo, ciyaalka Xamar usoo dhaweeyeen si aan caadi ahayn.
10 sano xabs ku galaa been ku sheegay. Sheega qof haddaad disho.
Ya Xasan Gantaal shalay anaa waa soo dejin doonaa. Shalay shalay maaha, daraadu hadlay, wuxuu yidhi showgu wuu baaqday, 3-da bishaan ka dhigaynaa. 3-dii bisha waxaa la yidhi okay. Ninkan marka ninkan hadallo aan ka hayaa jira oo ah Soomaali ha israacday, qabyaaladnimada ha la joojiyo, qaran ha la noqdo. Muqdisho Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa iskale.
Iyo waxaan ahaan jiray waa taqaanaa. Cid kuu sheegi mayso.
Marka in saas loo galo aad baan uga xumahay Xasan Gantaal.
Aniga faala su'aal ma jirin. Nin iga maskax badan ma jirin. Nin iga aqoon badan ma jirin.
Soomaali anu waxaan islahaa meel kasta Soomaali wuu tegi karaa, wuu heesi karaa, nin Soomaaliya cid qabsan kartana ma jirto.
Nin iga shaqo badan ma jirin. Run baan kuu sheegaya.
Laakiin dee sidaan heesihiina waa laisku haystaa, waad aragteen.
Cabdiqaadir. Xamar oo joogo.
Heeskii oo hadda habeen dhow iniisoo waa soo dejiyey oo dhiin dhiin yarta dhiin dhiin.
Oo ilka aan ka daaweynay oo
Khalaad. Fankii waxaa ka dhammaan la khalaad.
Oo shub u sameeyey. Oo aan Abtiga xataa ma
Dhiin dhiin. Heeska dhiin dhiin waxaa loogu talagalay markeedii hore inay qaado
Baba Cabdullaahi Il baa laga haystaa. Il baa laga hayay.
Kim Jaamac iyo Axmed Saaki
Webigii balaa Wuu yimid ninkaasna.
Inay qaadaan bay ahaayeen.
Indhaha.
Heeskii saasaa lagu talagalay. Ken waa iska socotay Muqdisho, aaday showgeeda iska qabsatay.
Oo aan shopping
Way noqotay Ingiriiska iskaga noqotay.
Magaraysaa?
Markay Ingiriiska kaga noqotay baa waxaa dhacday in dib loo soo nooleysiiyo heeskii Axmed loogu talagalay, Dhindhiin Axmed iyo iyo yarkan Murwaan Yare.
Naadu goor baa Maxaa ku baray arrimahan?
Marka
Waa isku dhacday.
Abwaankii ugu talagalay heeska Axmed Saki wuu arkay inaysan jirin. Marka go-aan buu gaaray. Cumar baa la dhahaa ninka, Cumar, abwaanka Cumar baa la dhahaa. Marka sheekadii wuu iska Axmed Saki wuu noqon weyday inuu heeskii qaado, danihiisu iska qabsaday, magaaladiisu iska galay. Hameen dhawata marka abwaankii intuu wacay, abwaankii baa wuxuu wacay Asma, maxaa gabadh yarta, Sapan Saban Saban iyo Berof baa heeska loogu talagalay, baa heeska loo dhiibay. Hameen hore marka soo saareen, codkaa laga qabtay, muusiga diyaar buu ahaa, wax kasta dhac waa lasoo dejiyey. Kiin waxay soo wacday ninkii, waxay tiri: "Heeskan ambugu ii duuban yahay, haddaana soo gelin doonaa heeskan waa orar." Sidoo kale iyadana qodkii waa laga qabtay, dhexdhex Murwaan iyo marka waxaas waxa xumaanta waxa waaye fanaaniintii oo tartan la gelinaya ayaga inay say u kala fiican yihiin. Taa ma fiicna. In laisku diro fanaaniintana ma fiicna. Waa fahanteen? Xasan Gantaal, Xasan Gantaal. Wanaaggaaga waad helin, waa lagaa cancel gareeyey, laakiin Soomaaliya meel kastaa tegi kartaa. Soomaaliya meel kastaa tegi kartaa, ma fahanta? Yaa soo qaraaxay? Waraac.